Marwe Shacni Faarax Cali oo ka mid ah haweenaha reer Somaliland ee gobolka Badhan ayaa waxay raaligelin ka bixisay hadal ay hore ugu tidhi haweenka gobolka Sool, iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta anaa media dib ugu soo noqday. Waxaa jirtay hadal taariikha oon maalin dhaweyn ka hadlay. Aniga aanu arkayay inta aan waxba kala ogeyn, inta qalbiga ka dilan, inta maaragtay dee taariikhda aan ogeyn inaan ku baraarujiyo, inta calool uurka wax xun ku haysto oo taariikha xun ka fekeraya baan waxaan rabay horta inaan baraarujiyo, taariikh ka hadlo. Xaqiiqdii markay tahay dee wax la yiri Soomaalida hadalka waxay ku mahmaahdaa hadalka nina si uu yiri nina si u qaaday. Hadal waa mergi, ninba sibuu u qaataa. Horta waxaan leeyahay arinta miidiyaha xoogga u gashay, intii i cayday waa ka cafiyey, intii kays ku caydana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka cafiyo. Wax badan baa hadlay, wax badan baa nacamtolow dee xumaan u qaatay, wax badanna wanaag bay u qaateen oo waxay ahaayeen dad taariikhda ogaa. Wax badan aanigu ogeyna maanta way ogaadeen. Marka waxaan leeyahay horta ummadda daawatay oo qofba si uga fekeray cafis iyo musaamax bay iga yihiin, waan wada cafiyey. Taa haddii aan ka gudbo, anigu laba erey baan ka daba tegayaa. Mid xaal baan ka bixinayaa, wixii kale oo xaal ka bixin lahaana waan raadinayaa. Mid xaal baan ka bixinayaayo halka aan ku iri gabdhaha Dhulbahantee bac bay sidateen. Haddaanu nahay gabdhaha Warsangeli iyo gabdhaha Dhulbahantee bac bay wada siteen, magacyo badan bay lahaayeen, taariikhda waa la ogyahay. Wakhtiga kana maaha, waa wakhti hore. Isku magacyaanu ahayn, isku waxaanu ahayn dhaqan, sibaa naloo magacyo badan naloo ku wada bixiyey oo qarsoon oo aanan hadda sheegayn. Bac sidato magaca noogu fiican oo nala ku yiraahdo bac bay sitaan gabdhaha ee ka yimi Sool iyo Sanaag, gabdhaha ka yimi nacam bac bay sitaan, dhigadheeray la socdeen, way cagaagnaayeen, waa ka dhergay waxyaabo badan. Dee waa la ogyahay, nin walba waa taariikhda waa hayaa. Balse gabdhaha Dhulbahanta waxaan ka raaligelinayaa maadaama aan idinka reebay gabdhaha Warsangeli. Ilma adeerayaal, isku mid baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, waxaynu nahay isku dadnimo, meel baynu ka wada joognaa, taariikh baynu ka wada joognaa bari. Halka aan idinka eri intaa waa idinka raaligelinayaa. Isku mid baynu nahay, 10 magac inaynu leenahay, nin walba waa ogyahay, caalamkuna waa ogyahay, meel kasta waa ogyahay. Taariikhdaasuna maaha taariikh maanta ah, waa taariikh hore usoo martay. Haddii aan taa ka gudbo, waxaa aada looga falceliyey arrintii garaadada oo aan ku idhi waxay u dhaxaysaa waali iyo miyirqab. Dadweynaha idaawan doona, idhegaysan doona, iga falcelin doona, waxaan weydiinayaa Laascaanood maalintii la qabtay, Riyaala madaxweyne ahaa, Dhulbahantoo duuban oo garaadale oo aqoon-yahamiin leh oo maxaanku iraadayey odayaale Hargeysay yimaadeen. Waxay yidhahdeen Riyaalow Puntland naga qabo, nooma harin isi, nooma harin aqoonyaha, nooma harin, nooma harin qurbajoog, nooma harin. Ninkii dibadda ka yimaadaaba waa la dilaa. Laascaanood waxaa la yiraahdaa ord iyo ashaxado ku dhaaf, cidikaayo isma taagto. Riyaale halkaa waa laga daadihiyey, waxaa la geeyey Laascaanood. Waa madaxweynaha keliya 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 Somaliland oo Laascaanood laba habeen joogay oo u hoyday Riyaalu ahaa. Riyaalina wuxuu xukumayay dowladda Somaliland. Ciidan ma uu rarin Hargeysa, ciidan kama rarin, Burcana kama rarin. Dowladdii wuxuu gacanta u geliyey isimadii Dhulbahantee buu gacanta u geliyey. Wuxuu yidhi waa taa amnigii, ciidankiina samaysta, amnigeena ilaashada, maxaan ku irahdaa wixii dowladda aada uga baahantihiin hiiliyaho waa idinku qabanaya. Aniga waxaan ka fikiraya, waxaan ka hadlay isimada. Aniga maanta waxay leetahay barkoodii badnaa aakhiray jiraan. Kama hadlaayo Maanta waxaan anigu leeyahay, ma isimadan maanta le Somaliland hanala ka qabto baa waalan, mase waxaa waalnaa isimadii lalahaa Puntland hanala ka qabto? Puntland wayna baabiisay, maxaan ku iraadaa, waxba kama helno, geeridayadu waa badda. Ninka Laascaanood gudaheeda lagu dilaa Garow waa looga iman jiray in meydkiisa laga qaado. Reer Laascaanood dhexdooda kama qaadan jirin meydka. Taariikh soo martay bay ahayd. Markaan la iiga jawaabo taariikhda ee Laascaanood baa marka aniga ereyga ah, maxaan ku irahdaa, isimada ereyga ana aniga taasaan jawaabteeda rabaa. Ma isimadii hore ama aakhira ha jireen ama maanta ha joogeen, Riyaale Hargeysa ka kaxayay oo dowladda Somaliland kaxayay oo gobolka gacanta u geliyay oo ka dacwoonayay Puntland miyaa ma waalnaa, mase waxaa maanta waalan isimada haddan jooga? Isimada haddan jooga waxaan leeyahay, sida aabihiin u tagay baa nin walba u tegaya. Wiilkaaga berri qaada waxaa dhici karta inuu meel kale waxgeeyo. Waxaan leeyahay isimadu sideedaba waa nabad, iyada taasaan ku dhaafaya. Haddii aan taariikhdu iyadaa isqorta, wax la yiri taariikhi ma guurto. Sideedana hiilna hiil magaca la yiraahdaa abaal ma yeesho. Sababta aanu abaal u lahayn baan sheegayaa. Puntland dhexdeeda waxaa dhacday in la samaysto maamul Puntland la yiraahdo. Inuu markii la sameeyey inuu yiri ninka la yirahdo Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaan ahay. Cabdilaahi Yuusuf isagoo wuxuu yiri madaxweynaha baa waxaa dhacday wuxuu aaday Gaalkacyo. Ninka la yiraahdo Jaamac Cali Jaac baa soo orday, wuxuu yidhi anaa madaxweynaha, kursigii buu fariistay. Kursiga Cabdilaahi Yuusuf waa soo orday, wuxuu ka saaray Jaamac Cali Jaamac buu ka saaro, buuraha bariga abuu u saaray. Halkaa markuu marayay waxaa ka dhex faa'iidaystay Cadde, wuxuu yidhi madaxweynaana waa saddex madaxweyne. Halkaa sheeko markay maraysay, Cabdilaahi Yuusuf waa soo noqday, Cadde waa la dagaalamay. Waa haddii hiil uu abaalgud leeyahay, Cadde wuxuu isagu usoo qaxay xidho Warsangeli. Warsangeli waa u dagaalamay. Hadduu Warsangeli u dagaalamay, dalkiisuu soo dhexmariyey, wuxuu ku soo badbaadiyey xero Isaaq. Waxay yimaadeen Laascaanood isaga iyo ciidankiisii. Lama odhan waa nin Hartiya ama waa nin reer bariya wax loo soo dhaweeyey si qof bini aadaya aan loo soo dhaweeyey. Reer Ceel Afweyn dee taariikhda waa ugu ay u hayaan, maxaan ku iraahdaye, way taallaa meel walba. Cadde taariikhdiisii, geel hadday noqoto iyo ari hadday noqoto iyo xoolo hadday noqoto iyo lacag hadday noqoto iyo dhar hadday noqoto, waxaa laga dhigay dad reer Ceelafweyna ama reer Ceelafweyn mas-uuliyad iska saareen ama reer Ceelafweyn sharaf iyo karaamo u sameeyeen. Waayahay, halkaa haddii ay joogtay, Habar Jeclo waa isu tageen, waxay keeneen Puntland dowladeeda inay dhisaan bay go-aan ku gaareen. Ninka la yidhaahdo Buurmadow wuxuu gelbiyey ciidankii iyo Cadde oo iswata, wuxuu geeyey Boosaaso. Boosaaso markuu geeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu dhex galay wixii ishayey. Wuxuu u sameeyey Puntland madaxweyne dhab ah. Cadde ninka la yidhaahdo madaxweyne ka horeeyey oo kursi fadhiistay oo sidii madaxweynuhu u dhaqmay ma lahayn. Aniga waxaan aaminsanahay Buurmadow iyo isimadii uu watay oo ka mid yahay Suldaan Siciid Cabdisalaam iyo isimo kale oo taagay tiirka ay haddan Puntland ku faaneyso. Buurmadow wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa, wuxuu ahaa nin Isaaqa, wuxuu ahaa nin Somalilaana. Tiirka haddan tartanka berigaa looma tartami jirin, subax walba ninka kicid horeeya baa kursiga tegi jiray oo wuxuu odhan jiray anaa madaxweyne ah. Kursiga Puntland waxaa sameeyey Buurmadow ninka la yiraahdo, inuu kursi madaxweyne yahay Buurmadow baa sameeyey oo nin u go-an yahay. Taariikhdii halkaa maraysay oo Cadde hadhowna rag baa ka hadli doona, waxay odhanayaan waagaa ma aanu joogin mana garanayno, dad baa ka hadli doona miidiyaha. Waxaan leeyahay marka hiil inaanu abaal lahayn baan halkaa uga jeedaa. Cadde markuu noqday madaxweyne oo maxaan ku iraadayey uu madaxweyne noqday, dagaalkii u horreeyey uu ku soo caanbaxay Warsangeli buu ahaa. Meesha la yidhahdo Mijayahan baa waxaa laga helay dahab.
Hadda wuxuu isugu yeeray ciidankiisii oo wuxuu yidhi, yaa mijayahan baa dahab laga helay, yaa degan? Warsangeli baa layidhi. Wuxuu yidhi, Warsangeli inta joogtaba iisoo xirxidha, meeshaana dahabka iiga soo saara. Afar gaari buu diray. Wuxuu u diray meesha mijayahan la yiraahdo oo dahabka leh. Afartii gaari raggii saarna oo wadameyda baa dib loogu soo celiyey oo hal nin aanu ka noolayn. Iska daa wax loo soo qabto eh. Waa abaal kii markaa Warsangeligii intaa dal ah soo mariyey oo maxaanku iraahdaa magangeliyey oo u soo hoyey xero Somaliland oo Somaliland badbaadisay oo Somaliland dib intay u celisay madaxweyne ka dhigtay. Wuxuu ugu abaalguday dagaalkiisi u horreeyey una dambeeyey inuu noqdo Warsangeli. Aniga markaa waxaan ka hadlayaa wax taariikh soo dhacday. Taariikhda markaa dadka haddanay maanta hiil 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 ku qafilan tahay. War hiil abaal ma leh baan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay taariikhduna ma guurto, mana duugoobayso. Ninkii aan maxaan ku iraadayo intaa garanaya fahansan, Puntland tiirka ay maanta ku taagan tahay Somaliland baa dhistay, iyadaa dhidibada u taagtay. Waxaan codsanayaa ninkii jawaab kale haya oo aan taariikhdaa ogeyn Puntland in maxaan ku irahdaa Somaliland dhidibada u haysto, ninka la yirahdo Buurmadow dhidibada u aasay, ninkii jawaab ka qabaa caadi inuu TV-ga iisoo fadhiisto baan codsanayaa. Halkaa markaan ka gudbo, reerka Dhulbahante la yiraahdo cid iga jecel iyo maxaan ku irahdaye iiga asaxaa badan oo iiga wanaagsani ma jirto. Jacaylkaa markaan ka hadlaayo, waayo waxaan u galay hiil taariikhiyana oo ka muujinaya Dhulbahante inaan jeclahay. Haddii aan taariikhdaa ka sheekeeyo, Xagla Toose ninka la yiraahdo baa wuxuu isu sharaxay Boosaaso, wuxuu tegay Garoowe, wuxuu isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen, hal cod buu helay, wuu ka soo gudbay. Haddii uu ka soo gudbay, wuxuu yimi Somaliland, wasiir buu helay. Wuxuu ahaa nin han leh, wuxuu ahaa nin maxaan ku iraahdaye de horusocod leh, wuxuu ahaa nin maasha Allah tabaaraka Allah. Wasiir buu noqday, hankiisii hore uga baxay. Wuxuu isu sharaxay gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye oo noqon doona madaxweyne ku-xigeen. Haddii ay halkaasu saa ahayd, waxaan ku idhi wuxuu helay 125 cod buu helay. 125-kaa cod Harti waxay ku lahaayeen aniga, Cali Bare, Indho Indho iyo Qambi, afartaasaan ku lahayn. 121 reer Somaliland oo Isaaqa bay ahaayeen. Maxaa markaa riday? Yaa riday? Harti baa riday. Harti ma wuxuu isugu hiiliyaa nolosha mise dhiiggu isugu hiiliyaa? Waxaa riday Xagla Toose oo nolosha u quuri waayey wuxuu ahaa Harti, Harti buu ahaa. Anigu markaas sidaasaan ku jeclahay Dhulbahante oo hiil iyo hooba ula garab taaganahay. Markaa waxaan leeyahay Hartiyo, maxaan ku iraadaye, sidii Buurmadow uu u dhigay cagaha ee xididada u taagay Puntland oo u taagay, waxaad u taagtaan, waxaad dhidibada u taagtaan nabadda. Nabaddii Puntland Buurmadow baa u taagay dhidibada. Waxaad u taagtaan oo ka fekertaan yaa de Buurmadow waa nin reer Somaliland oo waa nin Habar Jeclaa. Puntlandna maanta taariikh isagaa u haya inuu maxaan ku iraadayay dhidibada u taagay. Madaxweyne Cadde ka horeeya ma uu fadhiisan kursi, kursigaana waxaa fadhiisiyay Buurmadow. Marka waxaan leeyahay anigu horta halkaasaan ka leeyahay, taariikhduna waa maguuraan, mana tagto mana guurto, hiilna abaal ma leh. Intaasaan oo kabaal ka ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.